Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saddex calaamo, saddex dhibaato iyo saddex culays haddaad isku aragto, waxaa ku dhibayo waa jinu riyaax. Kow, jirka oo ku guurguurayo, xanuun jirka guurguurayo, gaar ahaan dhabarka. Labo, kabuubyo soo laalaabanayso. Saddex, wareer kada ah. Saddexdaada dareemayso waxaa ku dhibayo waa jinu riyaax ayaa ku dhibaateynayo. Riyaaxan waxaa laga wadaa waa jinka sida dabaysha u duulo. Bismi illah, alxamdulilah, salaa salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, ama bacdu. Calaamaadka lagu garto jinu riyaaxa, calaamaadka lagu garto jinu riyaaxa. Horta jinkaas qaab ahaan waa jin khafiif ah oo fudud oo dabaysha raacayo. Marka labaadna xarakaad deg deg wuu sameeyaa. Marka saddexaadna jirka ayuu kolba dhinaca ugu guurguuraa. Marka calaamaadkiisa oo jasadiga jirka marka yacnaha uu dhibaateynayo, calaamaadka lagu garanayo, calaamadda koowaad waxaa weeye wuxuu dhex guurguurayaa oo kolba dhinac yacnaha uu ka tegayaa jirkaada. Xanuunka uu ku qabanayo qofka uu ku dhaco oo qofka u asiibay jinkaas waxaa ka mid ah in uu jirkii kolba dhinac uu yacnaha qof ka dareemaya xanuunkii, gaar ahaan dhabarka ayuu ka dareemayaa, labada lugoodna uu ka dareemayaa, kala goosyadana uu ka dareemaya. Sabab caafimaad oo qofkaas haysatan ma jiro ilaa jinka riyaaxa dhibayo. Oo haddii la baaro, dhakhtar la geeyo, waxba kuma haya la dhahaya. Labo, jirka ayaa qofkii waxaa weeye ayaa la turturqayaa oo waxba wax mudacaana saa loogu mudmudaya. Waxaa aad u gariirayo jirka, xarakaad buu sameynaya iyo hawo gudaha ah, hawo gudaha jirka uu qofka dareemaya, hawo inay gudaha ku jirto ayuu dareemaya. Waxay la mid tahay shay khafiif ah oo yacnaha xiidada marayo kale, sida shay khafiif oo xiidada marayo ayuu qofka dareemaya. Oo inta badan waa kaad aragtay oo qofku dhahayo jiraaca ay ugu dadayso, waxbaa saa is yeelayo, waa jin riyaaxa wey. Saddex, qofka jin riyaaxa uu asiibay jirkiisa uu galay wuxuu leeyahay kabuubyo kusoo laalaabanayso ayuu leeyahay, oo yacnaa wuxuu iilanayaa kabuubyo kusoo laalaabanayso uu ka kabuubyoonayo faraha gacmaha uu ka kabuubyoonayo ayuu dareemaya. Waxaa ku keenayana waa jinkaas riyaaxa ah ayaa ku keenayo. Afar, qofkii wuxuu dareemayaa jinka riyaaxa u asiibay inuu wareerayo si kada ah ama kabaabyo uu dareemayo, gaar ahaan markii qur-aanka ruqyada lagu akrinayo. Markii qur-aanka ruqya la saarayo wuu kababeynaya, jirkiisaa kabaabyo ka dareemaya. Waxaana waa jinu arriyaax baa dhibayo qofkaas oo dhibaato ku hayo. Shan, qofkii jirkiisa waxa uu ka dareemayaa inay kasoo baxayaan maaragtay caloosha inay kacayso oo caloosha soo kuusmayso uu dareemayaa in badan, calooshana ay maaragtay qasan tahay ayuu dareemayaa, sida qof qaras hayso kale inuu caloosha ay qasan tahay ama caloosha ay soo taagmayso ayuu dareemaya. Waxaana waa jinka oo maxay ahayday riyaax la yiraahdo ayaa qofka dhibaateynayo. Jinka riyaaxa ah dhibaatada dadka waxaa ka mid ah qofki wuxuu dareemayaa kulayl ama qabow kada ah, meelo kala duwan oo jirka ayuu ka dareemaya. Jirkiisa meelo kala duwan ayuu wuxuu ka dareemayaa qabow ama kulayl ayuu ka dareemayaa jirka meelo ka mid a. Dhibka waxaa ku hayana waa jinnu arriyaax ayaa ku hayo. Qaybtaas waa qaybtii jirka. Qaybta labaad, markii qofka si stress ah u qabto jinkaas, wuxuu dareemayaa in si kada isku bedelayo niyaddiisa. Niyaddiisa ayaa waxay isku bedeleysaa si kada ah, oo farxaddiisii waxay isku bedeleysaa walwal, degaanadiisina waxay isku bedeleysaa caro. Waxaas waxaa ku keenayna waa jinkaas oo maxay ahayd riyaaxa ah ayaa dhibayo. Calaamadda labaad oo qofkaas marka stresska uu dareemayo jinkaas riyaaxa u dhibayo, wuxuu dareemayaa walbahaar iyo walwal joogto ah. Waxaa kaloo uu dareemayaa inuu qof khafiif ah yahay ama maskaxdiisa ay qasan tahay oo labmayso ayuu dareemaya. Maxaa ku keenayo? Waa sixir, waxaa waa jinkaas oo riyaaxa la yiraahdo ayaa dhibayo. Saddex, waxaa ku badan qofkaas hilmaanka oo kadada ah, oo uu yacnaa ilaawayo shayaashii iyo waxaalihii asaga ku saabsan oo dhan buu ilaawaya, iyo qalbigiisa oo uu ku furan yahay waswaas. Waxaas oo dhan waxaa ku keenayo jinka riyaaxa ah ayaa ku dhibaatayn oo ku keenayo. Afar, qofkii markuu salaada galo oo Ilaahay xaggiisa u jeesto oo salaadii uu galo, yacnaha khushuucdii iyo salaadii inuu sugo oo salaad dhamaystiran uu tukado ma samayn karo. Iyo markuu Qur-aanka dhegeysanayo, labaduba, Qur-aanka markuu dhegeysanayo ama akhrisanayo iyo salaada markuu tukanayo, labadaasba ma samayn karo. Maxay ahayd in uu sugo wuxuu samaynayay oo inuu salaada si khushuuc ku tukado, Qur-aankiina uu dhegeysto ama akhristo ku adkaanaysaa. Maxaa dhibayo? Waa jinkaas riyaaxa la yiraahdo ayaa dhibayo. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allahna hana wada ilaaliyo kulligeenba meel kastoo joognaba. Ilmahana Ilaahay hanoo tarbiyeeyo. Walaalayaal, waxaa ku qoran maxay ahaday TikTokgayga Daaru Taqwa wal Ikhlaas licilaaj al Amraad. Waxaa linki ku ah YouTube-kayga Dr. Cabdiwaaxid. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta kula dadaala. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.